Asxaabey, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan idiin wadaa malawax oo inaba caadi ahayn aan ku dhahay 1 2 3 aa kasoo tuuranaysid iyo suqaarkiisa, maasha Allah, aada u qurux badan. Waxaan ku dhahay ilmaha u jarjar u habeey. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waxyaalo fudud ayaa ka sameeyey, sida suqaarkan oo kale. Waxyaalo fudud aan ka sameeyey, sida malawaxgan oo kale. Dhowr shay oo khafiif ah oo gurigaagan laga weyneynin ay waaye. Marka ka faa-iideyso, Ramadaana soo dhow, waa casharadii Ramadaanka insha Allah, waa taxane. Hadduu ilaa idmo, subscribe noo saar, like iyo comment iyo sharena waa dhankiina. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Aan bilaabano daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin oo walaashiin Shamsamaada Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogtayna, gambaleelka on ka dhigo insha Allah. Wax walbo aan soo dhigno saad u aragtid. Asxaabta hore noola joogtinna waa mahadsantihiin. Gabdhaha cusub oo igu soo biirana aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ila qaybsado malawax insha Allah. Malawaxay ka shidan tahay, maasha Allah. Maasha waxaa ii yaal laba xabo ukun ah iyo isheeg adiga baking powder, faxiso waaye tan, iyo baking powder iyo 2 qaadoo sokor ah iyo saliid iyo burkii aan ku sameysan lahayn insha Allah. Intaan waaye adeegeena. Bedelka oo biyaha aan soo shubtay, adi waxaa ka dhigan kartaa caano. Aniga caanaha ma jeceli, mararka qaar waa ku daraa, laakiin hadda iguma hayso. Tanna waa milix ama cusbo, waa qarf heel waaye. Makiinadii aan ku garaaci lahaynna waa tana, bareyskay noogu jirtaa, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsaday baaquligii ama weelkii aan ku shuban lahaa ayaan soo diyaarsaday. Marka insha Allah waxaa waaye waa isku darsanaynaa, ma fahanteen? Sokortii, faxisada hadba qiyaastaadaay ku xiran tahay. Wax yaraan ku darayaa insha Allah, intaas iga badan ama igu filan insha Allah. Adiga familkaaga hadday badan yihiin waa ka badan kartaa, hadday yaryihiin waa ka yareysan kartaa. Saliidana intaas insha Allah. Hal gacan kaamirada lagu hayaa, hal gacanna waxaa waaye ii sheeg adiga biyahan ku darsanaynaa. Sorry, biyahan ku darsanaynaa. Burkiyaanba ku dari rabay, ma qabatiin asxaabteyda, waaba iloobjaa. Wax yaroo cusbo ah ukuntiaan ku daraynaa insha Allah. Midii kale ujeediino shadaneynaa. Asxaabay, waa ujeedin, maasha Allah, wada xunbuu noqday. Yaa si fiicana loogu garaacay.
Allah, waa ujeediyeen, wada hindhi hindhuu noqday. Marka kama badinaayay, wax yar beenaan ku darayaa aan badnayn. Waana tusayaa, kaamiradan daminayaa imise caadi waaye. Wax yar oo been ah waa jarana u malaynayaa. Okaadiya, ujeediino, intaas iga badan insha Allah. Bas asxaabteyda, biyana ma ahan, adeegna ma ahan. Maasha Allah, mala waxuu inaba caadi ahayn ayaa meesha kasoo baxaya hadduu Ilaahay idmo. Waakaasay horelaan ka dubeynaa oo isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabe, birtii aan dabka soo saaray weli ma noo soo karkarin. Insha Allah saxanaan soo diyaariyey. Meeshaan tissue aan kusoo diyaarsaday, waa masasaxiyaa laga wadaa sooma. Saliid yar waa kanaa isagana insha Allah wada hindho hindho waayo, waa ujeediin. Maasha Allah, weli familkaaga haddii badan yahay waa badsan kartaa. Aniga cashaan ka rabaa insha Allah. Meeshaan waxaan soo diyaariyey adeeg yar, waa dhadhanaan, ma fahanteen? Waa chicken, basal, baradho iyo kaarood iyo barbarooni. Intaan insha Allah waxyaalihii lagu cuni lahaa waaye, dhadhanaankii yaroo lagu cuni lahaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Markaan aan dubano ii sheeg adig malawaxga, kadib ayaa asigana aan bilaabeynaa insha Allah. Birtaana soo karkarto kadib ayaa isku soo laabaneynaa, walaalihii qaaliga ah. Gadaasheena laba xabaan dubay asxaabe. Waxaan isdhahay asxaabtaada gadaal lay ka tus, fiidiyaha ku badanna is dhahay. Maasha Allah, labadan xabaan dubay gadaashiina, waa ujeediin qurux. Maasha Allah, wax yar saliidaan ku dareynaa insha Allah. Wax yaroo saliid ayaa lagu biifinayaa oo been aya aan badnayn. Maasha Allah, waa ujeedeen quruxdiisa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Saliid badan ma jecli aniga, waxaa yeelay maadaama aan wax yaroo dhadhanaan aan u sameynayo, saliid khafiiflan ku darayaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Haddana markii labaad ayaan ii tusayaa. Hal koob iyo wax yar aan ku shubayaa, maxaa yeelay koobku wuu yaryahay. Ani midkaan isticmaalaa, koobkan, koob yariiskan ayaa waxaa ii ah murbay, ma fahanteen? Maasha Allah. Maasha Allah, wax yaroo haddana saliidoo been eh, waa ujeediin, been le waaya, run ma aha, wax yar meel dheere. Maasha Allah, halkaasaa asxaabteyda qaaliga eh. Mararka qaar waan kasoo tuuraa aniga. Insha Allah laga faa'iidaysto hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga waa ujeediin. Marka markii u dambeeyey waaye kan insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa dhammaantiisa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan saasaan kusoo wadayaa, walaalahey qaaliga ah. Markaan dhameeyo ayaan ii tusayaa insha Allah. Dibna Suugadeeni ayaan bilaabanaynaa ama dhadhanaankii saa u taqaaniin. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waa ujeediin saanuu kusoo baxay quruxdiisa malawaxgii, waa ujeediin, maasha Allah. Suqaarkiina waa kanaa, sida tan ayaa usoo habeeyey quruxdiisa, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybta kalena saanaan kasoo dhigay inaa ilmaha siiyaan rabaa. Allah u daaweeyo insha Allah. Dhammaanteena intii haysata Allah u siyaadiyo, intii haysanina Allaha siiyo. Dan saasuu kusoo baxay. Lastigii aan joognaa, dhammaadkii aan joognaa, maasha Allah. Cashadii saasay kusoo baxday quruxdeeda. Haddaa rabtid dhexda ka geli, kadib midada le laba xaba kaga dhigee, dhexda kaga shubee, waa duuduube, kadib dhexda le ka kala jaray, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay. Waxyaroo strawberry aan soo dhaqay aan u saaray ilmaha, maasha Allah. Waa kaasaa cashadeena quruxda badneed, saasay kusoo baxday, walaalahey qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iga tegayaa kheyr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.